Hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxa weeye annaga weligaa wax maanaa dilin. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, ma rabno inaanu dad dilno. Culimaanu nahay, culimaanu nahay. Waxa weeye wakaa hadda waa la xaqiray degmadii dhammayd oo loo magacaabay ee Kaxshiikhaal. Waxaa la yiri waxaad hoos imaanaysaan, hadduu Ilaahay ku idmaayo, reerahan Hawiyaha ah oo indhaha cadaynayo oo hubka haysto oo qoryaha iyo maxay tole BM-ka iyo jiibta ishordhigay baa la yiri soo daba fariista siilka hooyadiin wase. Weligiinba waanu idin wasi jirnaye, maxaad ahaydeen? Markaasaa anaga maxay ahayd toole Maraykankaana laga soo hadhadli toole walaalaheena tiin, anaga niman Hawiyaanu nahay, Hawiyaanu nahay. Hadduu Ilaah ku idmaayo, waxa weeye masaakiin. Adeer, diifka iska tir, maskiin baa tahay. Adaa xabad qaado, xabad qaado, bafta ka geli. Waxaa aragto badiifkooda waa in la kiciyaa, bushta waa in laga saaraa, muruq iyo xoog baa wax laga soo dhacsadaa. Shakaa ku haysa wallaahi. Ma Soomaali baa qorto ushaada inta lagaa qaadaa, adeer, dhangad sida lagugu wado baa jiingada dalaq lagugu siinaya. Naxalaa shaydaankuya doofaartan doofaartu dhashay oo wada oohinta kaliya, oohin mooyaane wax kale meesha ku hayaan. Waa runtay dee, badiifkiinaa la kicinaya. Hawiyaa la dhahaa nimankan. Adeer, maxaan cunaa? Maskaan laqa. Maxaan cunaa? Maskaan laqa. Maxaan cunaa? Maskaan laqa. Nimaan libaax noqon, libaax yaa oo aan qoriga dhashiikaha iyo suuga halkaa saaran yaa oo aan BM dum wax ku siinin. Shakaa ku haysa wallaahi bila. Ilin xun iyo diif xun iyo dhareer iyo tusbax yaa raba? Waa horaa laga tegay waxaa, waa horaa ilin iyo duuf iyo dhareer iyo luubaadin lagu rido, waa horaa laga tegay. Hadda maxaad la cabaadaysaan marka? Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo meeshii Kaxshiikaal ahayd, haddii Ilaahay ku idmahayo, aryaa dhareerka iska tira. Doofaariyay doofaartu dhashay ee sabiilaha waaweyn leh, orda meesha ka kaca. Maya, qayrka ayaad kasoo oyne aasaad inta kaxdi kusoo noqoto jiingada xumeedoo ureysayo oo ma aragtay maalintiina kulaylka noqonaysa, habeenkiina qabowga noqonaysa, inta soo dhex fariisato aad halkaas tusbaxa qaaday. Aryaa madfacayowsa igu soo ridin. Aryaa, aryaa kuwaan bahalowa, aryaa Mahawiya Abgaala, arwaa kuwaan waana dhibeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ar kitaabka iisoo qabo, iisoo qabo kitaabka, iisoo qabo kitaabka. Masaakiinaad tihiin. Kaxdii ureysay ee waa hore la yiri degmaa laga dhigay baa hadda waxaa laleeyahay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, baa waxaa laleeyahay kaalee dad soo daba fariista, qayrkiin, qayrkiin baa laydin yiri kaalee soo daba fariista. Markaasaa haddeer makarafoonada hataa si loo hadlo ma yaqaanaan. Ilaahay wejigiis ummadda waa iska saareen. Waxaa moodaa tuko cambaarla baa moodaa. Ummadii mar hore intay iska saareen meel iska fafariisteen. Masaakiin Ilaahay. Adeer, waxaasi nolol ma aha, ma garateen? Waxaasi nolol ma aha, waa akhasu naqus. Inaad akhasu naqus ku noolaato marmarka qaar waxaa islehaysaa Ilaahu magacooda yaa kaa tira kuwan oo islaabkaa saara. Barkee anigaygaas hadeerta geesiyadda ah ee geesiyadda ah ee afka kii ila soo gala ka buuda ka saara afka, waxay iga soo qaadaan naag waalan. Waagaya naagti way waalata. Hadal si laysugu toosiyo lama yaqaan. Mikrafoon inta la qaato cadkooda ma soo dhacsan karaan. Waa saas waay. Ma saasaan ku noolaan karaa anigu? Waa saas. Markii la hadlayo hataa uf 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 uf. Nacallaa wixii idin dhala ku yaal. Midgayahow midgahow dhalay oo qashinka. Wallaahi waa idinka leexleexdaa, oo wallaahi waa idinka leexleexdaa, oo wallaahi waa idinka leexleexdaa. Qumaynimadiinaan ogahay. Intaad afar afar iisoo martaan baad waxaad rabtaan inaad baabuurka ila gadisaan. Saas daraaddeed baan idinkaga leexleexdaa. Ummadayda Ilaahay baan iska dhex booda. Soomaalinimadaydaasa iga badan. Qabiilka naa reerka maad u hadashid, naa reerka miidiyaha adaa oga jartida maad u hadashid eedoy. Hadday kusoo wacaan waxay kuleeyihin miidiyaha iska daa, iska daa miidiyaha, miidiyaha ka bax, Naa ashuun kuma adimo anigu. Adigaasaana kaa dhashay, qashinka ahee, dalliga ahee, meel walba ku daciifsan baan kaa dhashay, qadhamuunka ah adigaasaan kaa dhashay. Laakiin anigu libaax baa ahay, libaax saa u leersanayaa ahay. Korkayga daqsi cid ka buubin kartaa lama arko. Shaqsiyan shaqsigayga aniga kaligiis libaax ma maqashay? Aniga naa kaligeed libaaxa ahay. Cid wax iga goosan karta iyo cid qori agtayda ka jabsan karta malaha. Ma fahmosiin yaa? Ee hadalkeena noo daaya oo meelahaad igu hahaysaan ii daaya, oo afkaygan iyo carabkaygan dheer anaa iskaleh. Soomaali baan la dhex joogaa, ciddaan rabaan madaxa saartaa, ciddaan rabana inta soo qabtaan karbaash kala daalaa. Geesinimadaasna Ilaahay baa ii dhaliya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma fahmaysiin? Degmadan xunta ahoo afarta xabee jiingada ahee meesha laydinku xirtay, saaka waxaan arkaya Hawiyihii Abgaalkii oo idin dhex intuu idinsoo dhex fariistay mikrofoonka idinka qaaday baan arkay saakaan daawaday. Ma waxaasaa loo dulqaadan karaa? Marka waayahay, inta degmadoodii loogu yimid oo mikrofoonkii laga qaaday baa waxaa la leeyahay ee Muungaab waa soo dhaweyneynaa, waxa waaye Muungaabaan soo dhaweyhaynaa. Muunga maxaa Muungaab idinka galay? Yesterday hal kelmad ah buu ninka xumaayo guddoomiyaha meesha noo fadhiyay hal kelmaduu yiri, isla markiiba xilkaa laga qaaday. Kii shalay Kaaraan intuu istaagay, mikrofoonka intuu qabsaday lahaa dadka ha la laayo oo wixii ka hor imaada dowladda ha la laayo, lagama qaadan. Ilaa hadda wuu joogaa, ilaa hadda wuu joogaa. Maxaa tihiin marka? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Soo qashinkii shalay ma tihiin aan kasoo tegay, een kaga soo tegay magaalada Muqdisho, ee aan ku lablaboon jiray? Hadaladiina waa ku lablaboon jiray. Waxaan idin dhihi jiray: war sidan isku dhaama, war kor isku soo qaada, war isnooleeya, war dadka iska celsha, war dadka waa la iska celshaa. Ushaada laga ishaada laga arkaa, ushaada inta laga qaadaa lagugu garaacaya, baqdaa lagaa surayaa. Soomaalidana sideeda banaanba sharci kaama reebo shantaada mooyaane. Imisaan idinla hadlay? Allah alla, tan carabkeeda dheeray u dhiman, naa orod iska tahriib, naa orodoo wadamada iska tag, hanagu soo jeedinin dadka. Alla tan carab dheera, carabka alla kaago, alla tanaa tan waa qumaya, ummadoo dhan bay nagu soo jeedin, ummadoo dhan bay nagu soo jeedin baa dhihi jirteen. Qofkii geesiyo idiin soo baxa hataa carabkaa goosanaysaan. Anuu hadda ma tegay Soomaaliya. Haddaan tago wallahi inaan kax shiiqaal booqanaynin. Barkee waxaan ogahay kuwiibaa fadhfadhiya, kuwiibaa fadhfadhiya, masaakiinta ahaa, masaakiintii aan Xamar kaga soo tegay baa fadhfadhiyo. Maskiin, maskiin, maskiin yaa u baahan meeshan? Shanta gacmood baa faraha sas la isaga geliyaa Soomaaliya. Nin aadan iska reebin oo shantaadu kaa reebinna, adeer, wax sharci la dhaho oo ka shaqeeya Soomaaliya ma lahan. Anaa muruq leh, anaa hadli karo, anaa codkar ah, anaa maxay ahayd tolay iska dhicin kara dadka baa lagu joogaa Soomaaliya. Cid walbana way ogtahay. Waa waxaad dhul oga weyseen Soomaaliya oo dhan oo aad meel isugu soo xidheen. Kuwaas Hawiyaha masaakiinta saasay madaxa idinkaga taagan yihiin. Baad sheegateen ood meesha u farfadhiisateen ood dhahdeen Hiraab baanu nahay, Hawiyaanu nahay, Hawiyaanu nahay. Hawiyanimadii maku badbaaday? Ila idinkaa saas iska dhigteen oo dadka iska dhex saarteen oo tuka cambaarla iska dhigteen. Soomaaliya meel aad degtaan lama arko. Jilibtaasaad degtaan, Shabaabka iyo qarmuunka uu ka buuxo, hataa iskama celin kartaan Shabaabka. Shabaabkaa kasoo duula Jilib, ma garanaysaa? Iska celiya Shabaabka, hataa meeshiinuu kasoo duulaa. Isaaqu intay halkaa kasoo kacaan, Isaaq inta kasoo kacaan Hargeyso bay idinkugu imaadaan halkaas. Halkaasaad aad maxay tala Shabaabka iyo cuntada isla cuntaan ood isla joogtaan. Jac iskama dhihi kartaan, jac iskama dhihi kartaan. Jilib iyo Jamaame yaa degan? Idinkaa degani, idinkaa deganoo ka buuxaan. Waad ka buuxdaan, meel walba waad joogtaan, ma muuqanaysaan. Kismaayo waad ka buuxdaan. Soomaaliya intaan cag dhigay meel aynaa joogin malahan. Haddana magac ma lihidiin. Waay ma hadlaysaan dee? Ma hadlaysaan, dad hadla ma tihiin. Maxaa la xishoonaysaan? Macishood baa meesha yaalla. Nin walbaba qori afkiibuu kusoo dhacsadaa wixiis. Adeer, dhul hadday tahayna qori afkiibaa lagu qabsadaa dhulka, garanaysaan? Qori afkii bay geesnimadu saaranta. Geesnimo ma haysaa, adeer? Saas waa inaa xabadda u ridaa, u labalistaa, markaasaa lagaa leexanaa. Annagaad cayooyonimo iyo mandheerba, mandheer meel taala, mandheer meel taala. Maxaa dadka idinka dhex saaray? Soomaalidu dhul bay wada leedahay. Soomaaliya meel aad ka degtaan lama arko. Meelahaad degtaanna waa meeluhu Shabaabku kasoo duulo. Shabaabkaa kasoo duulo meelahaas. Hay, shabaabka maad iska kicisaan?
Maad wax nool iska dhigtaan? Maad dad jira iska dhigtaan? Maad kacdaan? Maad damiir isku yeeshaan? Maad istaagtaan? Maad iska daysaan lablabada? Maad iska daysaan, maxay haytoole, waxyaalahan lablabada ee yaqyaqsiga? Maad iska daysaan aad meel walba la taagantihiin? Kismaayo waad joogtaan, waad ku badantihiin, waan ogahay. Ana Kismaayo waa tegay, waad ka buuxda. Wajeer baan tegay, wallaahi way ka buuxaan. Etoobiya labada ilkaad bay ka yihiin. Kenya waa joogaan, meeshaa tagta waa joogaan reerkaas. Soomaali oo dhan ayagaa ka badan haddii la isu keeno. Ma muuqdaan, tayo ma leh, tayo ma leh. Halkaasay la'yiin, halkaasay la'yiin, halkaasay la'yiin. Wiilkooda iyagoo saa u taagan, Fahad Yaasiin saa iyagoo u taagtaagan, ileen waa naagee, ayagoo saa u taagtaagan baa lasoo ceersaday. Maalcaday baa lasoo ceersaday. Abababababababa, war waa aya waxa la ceersanaya? Waa ninkii Shiikhaale. War waa aya waxa la ceersanaya? Waa Fahad Yaasiin. War waa aya waxa la ceersanaya? Waa mid hadlo oo u hadla waa la waayay. Haye, naaga miyayna ahayn? Marka maxaan idinku haystaa ani? Maxaan idinku haystaa? Maxaan idinku haystaa? Fahad Yaasiin waad oged, xildhibaannimadiisa cagtaa laga saaray. Ninkaa xun eed dhasheen ee najiskee najisku dhalay ee baahana laleeyahay, wasakha ah ee aan karaabaashka habeen iyo maalinba aan uga dhigay qada iyo quraac iyo casho baa cagta ka saaray. Cagtuu ka saaray. Ma dhihi karaan, "War maxaad ka rabtaan Fahad Yaasiin? War maxaad ka rabtaa wiilkayaga? War maxaa xildhibaannimada loogu diidan yahay oo cagta looga saaray?" Ma dhihi karaan. Waa cawaan, waa cawaan. Saasay u fadhfadhiyaan, waa cawaan, way fadhfadhiyaan. Waa sababta aan intaan idin soo qaad maba idin soo qaadaba. Barkee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "La xasuustaa ayaa la xantaa." Maba idin xasuusni, sababtoo ah markaan idin soo xasuustaba dhiiggaa igu karaba. Ahey, mar allaale iyo markaa idin soo xasuusto dhiiggaaba igu karo. Barkee waa idin aqaanaa, nimaa taqaanaa. Waxaa la yidhi, "Yaa tahay lama dhaho, yaa tahay lama dhaho." Beenbeen baa isku sheegtaa intaa meelaha istaagtaan, "Lacag baanu leenahay," badhaa badhaa badhaa. Maa kaxshii qaldhisaan haddaa lacag leedin? Maxaa jiingadahan qarqarmuunaya ka taagay ee qarmuunaya wada uraya bacaadkan aad saa u dhex tiimbanaysaan? Maad laamiye iska saartaan haddaad lacag haysataan?